Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahad leh inoo suurtageliyey shirkan jaraa'id ee ballaadhan aynu ku qabanay maqar Jumciyatu Nuur Alislaam. Marka hore waxaynu insha Allahu tacaala ku furfuran doonaa aayaad qur'aan ah oo inoo akhriyi doono waxa weeyaan Maxamed Axmed Sudays.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا، وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inagu anfaco aayaadka Qur'aanka Kariimka ee inagu akhriyey walaalkeen, isagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka ugu daro. Inagoo barnaamijkeeni insha Allahu tacaala gudageli doona, hadda waxaynu kusoo dhaweyn doonaa insha Allah Sheekh Maxamed Cabdi Xasan, oo waxa weeyaan markaas Sheekh Maxamed Shiine loo yaqaano, ahna culimada waaweyn ee waxa weeyaan markaas Soomaaliyeed, gaar ahaan qurbaha dacwadda ballaaran ka wada. Marka insha Allahu tacaala falyatafadaluu mashkuur.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan salaamayaa dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan oo naga daawan doonaa hawada amaan iska arki doono insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaan fadhinaa maanta Jimciyatu Nuur Lislaam litaxfiid alqur'aan alkariim alkhayriya, jimciyadaasoo ka mid ah jimciyaadka u saciya ama u dadaala ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan mandiqadan aan hadda joogno, Awdal iyo Salal iyo maaragtay saas oo kale wixii la xidhiidha. Barnaamijkan maanta isugu nimi ee aan doonayna inaan miidiyaha idinka sheegno waa dhammaystirka kuliyadda magaceedu yahay Kuliyatu Culuum Alqur'aan lilimaam Shaatibi, oo ka mid ah kuliyaadka ama maaragtay maraakista ugu waaweyn ee magaaladan Boorama, laguna barto Qur'aanka Kariimka ah, uuna macnaa waxa weeyaan hogaamiye uu ka yahay sheekha weyne macruufka Sheekh Xuseen. Markaskaas oo in badan qabyo ahaa, muddo 7 sano ahna markaas saasoo kale loo sacyinayay dhammaystirkiisa. Waxaad ogtiin walaalayaal, wixii Ilaahay dartii loo bixiyo ee lagu bixiyo weliba Qur'aanka Ilaahay iyo barashadiisa iyo ka qayb qaadashada diinta Ilaahay iyo kaalmaynteeda inay tahay acmaasha ugu waaweyn ee Ilaahay subxaana wa tacaala loogu dhowaado. Waxaad ogtihiin Ilaahay inuu Qur'aanka inoogu sheegay: yaa ayuha aladiina aamanuu in tansuru llaha yansurkum wayuthabbit aqdaamakum. Ilaahay haddii aad diintiisa u gargaartaan oo garab istaagtaan, Ilaahay baa idiin gargaaraya buu Rabbi subxaana wa tacaala. Marka gargaarka Ilaahay waxaa ka mid ah in diintiisa loo gargaaro oo la kor qaado oo wax lagu bixiyo. Waxyaabo badan baa wax lagu bixiyaayo adduunyada ku saabsan oo manaafic badan aan lahayn aakhiro, laakiin Qur'aanka oo wax lagu bixiyo iyo kuliyaadka Qur'aanka waxay ka khayr badan tahay wax kasta oo adduunka wax lagu bixiyo oo kale. Walidaalika baa Nabigu calayhi salaatu wasalaam yidhi: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Ka idinku khayrka badan waa ka Qur'aanka barta, macnaa isaguna dadka bara ama ka qayb qaata barashada Qur'aanka ee wax ku bixiya. Haddii aad ilmo yar Qur'aanka xifdisiiso ama aad ka qayb qaadato markas Qur'aanka lagu xifdiyayo, waxaad ka qayb qaadatay inaad Qur'aankii dadka bartay. Ilaahayna subxaana wa tacaala maalinta qur'aan qiyaame Qur'aankaas ayuu kugu shafaaco qaadi doonaa, maxaa yeele Qur'aanku waa shaafic u shafaaco qaada dadkii wax ka qabtay. Waxaan ugu yeedhayaa markaa dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee markaa video clipka daawan doona Adduunka meel kastoo aad ka joogtaan, in aad wixii aad jeceshihiin ee aakhiro aad u dhiganaysaan aad ku soo bixisaan markaskaas oo ku yaalla magaalada Borama, ama maaragtay kuliyadaas oo ku taalla magaalada Borama, oo ah kuliyaad ka noqon doona insha Allahu tacaala meesha khayrka laga nashriyo ee ugu waaweyn. Qof kasta waxaan leeyahay, macnaha waxa weeyaan, wama tuqadimu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allahi huwa khayran wa acdama ajra. Ilaahay subxaana wa tacaala waa ilaydin labalaabi doonaa. Waxaad toos ula soo xidhiidhi doontaan Jimciyatu Nuur Lislaam, oo wixii aad ku bixinaysaanba aad ku soo hagaajin doontaan insha Allahu tacaala. Waxaa arrimaha weliba sii faahfaahin doonaa oo iga dambayn doonaa Maamo Basra iyo walaalka Jamaal insha Allahu tacaala iyo martida kale sharafta leh. Aad baan idin wada salaamaya dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay kasoo qayb qaata, nagalana soo xidhiidha meel kas maaragtay barnaamijkaas. Annagana waa idin gaargarayn doonaa ciddii markaas saasoo kale wax ku bixinaysa. Waxaan leenahay la soo degdeg khayrka, maxaa yeelay Ilahay wuxuu leeyahay: saabiquu ilaa makfirati min rabbikum wa jannatin carduha ka cardi alsamaa'i walard uciddat liladiina aamanuu billahi wa rusulih dalika fadlu llahi yu'tiihi man yashaa wallahu du lfadli alcadiim. Wsali allahuma cala sayidina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi wasalim.
Jazaahu llahu khayr aljazaa sheekha kelmadaha aadka u qaaliga ah ee waxa weeyaan uu inoo soo jeediyey, waa ku mahadsan yahay. Waxaan hadda kusoo dhaweyn doonaa isagana Jamaal Yuusuf Maxamed oo aada mudiirka jumciyadda.
Bacd salaam, runtii Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa mahad leh isugu ka keenay markaa xafiiskeenan Jamciyadda Nuur Lislaam litaxfiid alqur'aan alkariim alkhayriya, iyadoo markaasi uu hogaankana noo hayo insha Allahu tacaala ururweynaha samafalka ee Tawfiiq, oo runtii barnaamijkan aanu iska kaashanaynay qabashadiisa markii aanu aragnay baahida loo qabo kuliyadda Qur-aanka Kariimka iyo culumteeda, oo markaa hogaanka u hayo Sheekh Xuseen Nuur Qalile, oo ah macallinkii ugu horeeyay ee tajwiidka keena gobolada Somalilandba. Oo sheekheena marka waxa weeya Sheekh Maxamed Shiil laftiisa oo ka mid yahay dee ardaydiisii, oo ardaydii markaasi daafaha dunida ay ku markaa baahsan tahay. Waxaa kaloo si gaar insha Allah ugu mahadnaqaynaa qurba joogta inala joogta uu sheekheenu markaa ka mid yahay Sheekh Maxamed Shiile, oo nasiib u yeelnay maanta inuu nagala soo qayb galo barnaamijkan aanu qabanay ama shirkeena jaraa'id. Wuxuuna ku saabsan yahay sidii loo dhammaystiri lahaa kuliyadaasi amase culumta Qur-aanka lagu baranayo ee Imaamu Shaatibi. Cid kastoo runtii na soo gaarsiisa barnaamijka ka qayb qaadata insha Allahu tacaala xagga dambe ayaynu kasoo sheegi doonaa haddii Ilahay idhaahdo. Intii hore kasoo jawaabtay, inta dambe markaa insha Allah ka jawaabi doonta haddii Ilahay idhaahdo. Waxaansan leenahay hadda roobo baa da-aya, markaskaasina 7 sannadood buu runtii qabyo soo ahaa. Waxaan aada ugu rajo weynaa insha Allah laga qayb qaato. Jazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan malaynayaa horeyna halkan aan uga hadalnay markaska dhamaystirkiisa kuliyadaas, muxuu ahaa, kuliyatu taxfiid alqur'aan limaam Shaatibi. Horena waa halkan waan uga hadalnay. Dad xoogaa kasoo jawaabay way jiraan, laakiin weli ma gaadhin meelashii loo baahnaa. Waxaanu leenahay, sida Sheekh Maxamed Shiin uu sheegay, cid kasta oo maanta meesha naga fiirsanaysaay inay sadaqada jaariga ah kusoo darsato. Waxay ku darsanayso waa meel wax lagu darsado meesha ugu khayr badnayd, waayo waxaad doonaysaa kalaamkii Ilaahay kor u qaadidiisa. Ilahay baa kor u qaaday, laakiin inaad ag istaagta adiguna. Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, anagu qabiil gaara iyo cid gaar odhan mayne, ciddii sadaqa jaariya la baxaysaaba inay markaskaa kusoo darsato. Wuxuu ku yaalaa gobolka Awda, magaalada Boorama, laakiin waa wax u furan ciddii sadaqa jaariya la baxaysaba ee Ilaahay agtiisa wax sii dhiganaysa. Ilahay agtiisa wax la dhigtaay wax aad u qiimo badan weeye. Nabigeena alai salatu salaam wuxuu yidhi: "Ittaqu naara wala bishiqi tamra." Timir jeexeedna la baxo, war naar ka baqa. Naarta in laga baqo oo daarta aakhire ee daa'imka loo shaqaysto, waxna loo sii dhigto, taad ba u qiimo badan tahay. Nabiguna wuxuu noo sheegay alayh salatu salaam, sadaqada aynu la baxno sida ilmaha yar inagu aan u korinin, Ilaahayna sadaqada inoogu korinayo, oo maalinta qiyaamaad arki doonto sheygaad la baxday oo waxaanad ka filanayna dabadeed aad tamanin doonto, aad maan sii badsado markaad odhan doonto. Marka aad ba u qiimo badan tahay in maanta kalaamka Ilaahay ummaddu usoo jeesatay. Ma jiri jirin sanada waqtiyada qaarkood xataa haweenka in lagu daro Qur-aanka ma jiri jirin. Wiilashuunbaa ninka shaqada lays yidhaahdo waa yarba shaqaysta baa lagu yar dari jiray, kuma liiska uguma jirin. Maantana waxaad arkaysaa inay gabdhihiiba kaga badan yihiin muxuu ahaa wiilashii. Oo imka maxadkaas Maxad Saylici haweenka dhigta iyo ragga dhigta haweenkaa badan. Marka diintiina haweenka uga badan yihiin baabad moodaa muxuu ahaa. Marka waxa weeya waa uu soo jeesasho diintii loo soo jeesaday, la fahmayna qiimaha ay diintu maanta leedahay.
Horey loo inaan loo fahamsanin baad moodaa fatradii dhacday markii muxuu ahaa quruuntii mufadala ahayd iyo intii ku xigtay ay tageen, kala go' baa dhacay waxoogaa, dadkii waad mooda inay diinta ka fogaadeen. Alxamdulilah, inta diintii loo soo noqday. Sheekh Xuseenna mandiqada siduu Jamaal sheegay, Somalilaanta ninkii tajwiidka keenay buu ahaa. Tajwiidka Geeska Africa oo dhan, Allah naxariista, Sheekh Cali Suufi baa keenay. Midhaha iyo Sheekh Cali Suufi buu isaguna afkiisa ka soo qaaday, markaa Somalilaanta keenay. Marka waxa weeye muxuu ahaa Qur'aanka oo tajwiid lagu akriyaana waxay ka mid tahay qiimaha ugu weyn ee qofku qabtay uu ka mid tahay. Ilahay maadii horta maanta haddaynu meeshaan marayno, inaynu sii labalaano oo kor sii qaadno baa loo baahan yahay. Marka hadal badan hadda meesha inooga fura wada waqtigeena oo baaban, waxaan odhan lahaa cid kasta oo sadaqa jaariya la baxayso ilaa agtiisa wax dhiganaysaay, kuliyadda ha kusoo darsato oo miidiya naga aragta, horeyna nooga aragtay, dad badan oo kasoo jawaabay jira. Nabigana alay salatu salaam wuxuu yidhi: "Daawu mardaakum bisadaqaat." Xataa sadaqadu dadka buka iyo caafimaadkooda qayb ba ka qaadataa. Tii aad aakhira mooyaane adduunka laftiisa qayb ka qaadataa. Awlaadda aad dhalayso wanaajinteeda inuu Ilaahay ku wanaajiyo sadaqadaad waxaysa qayb ka mid a. Markaynu muxuu ahaa ku dadaalno insha Allahu tacaala in sadaqada jaariga lala baxo. Kuliyaddaani siday u dhamaystir lahayd 7 sana naqabyada inagu maanta afkala haysa ee roobkii maanta ku da-aya inay waxuusii dhiman mooyaane burburto qarka u saaran, aynu ku dadaalay inaynu si degdega insha Allahu tacala u dhamaystirno. Aad baan u mahadinaynaa kuliya Jamciyatu Nuur Alislaam iyo Jamciyatu Tawfiiq oo iska kaalmaystay u dadaalidda inay muxuu aha markaaskaas sidii loo dhamaystiri lahaa. Markay arkeen baahidiisa inay iyagu u qayliyaan oo ummadda u bandhigaan, aad baan ugu mahadinaynaa. Ilahina ha ka abaalmariyo, miisaanka xasanaadka Allah ugu daro labada jamciyadood ee Tawfiiq iyo Nuur Islaam oo isu kaashaday. Inaguna aynu ku garab galno. Wabilahi tawfiiq, wasalam waraxmatullahi wabarakatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Hadda waxaa inoo socda barnaamijkii baynu ku guda jirnaa, shirkii jaraa-id ee waxa weeyaan markaas si wada jir ay usoo qabanqaabiyeen urweynaha Tawfiiq ee samafalka oo loo yaqaano meel walba looga yaqaano inuu khayrka iyo waxa weeyaan markaa wanaagga ugu sacyo, iyo Jamciyadda Nuur Alislaam ee litaxfiid alqur'aan alkariim alkhayriya. Hadda waxaan kusoo dhaweyn doonaa insha Allahu tacaala waxa weeyaan hooye Basri Jildashiil oo ah guddoomiyaha urweynaha samafalka Tawfiiq, ahna waxa weeyaan markaa guddoomiyaha garabka haweenka ee Jumciyadda Nuur Alislaam Taxfiid alqur'aan alkariim khayriya. Ha kusoo dhawaato, falyatafadalha mashkuura.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Waxaan ku darsanayaa inaan ka socdo oo kale ururka Amri bilmacruuf wanahyi can ilmunkar, oo runtii aan jecelahay musaaxadda ku jiro, iyo labada urur ee kale la sheegay. Waxa weeyaan hadal waa la dhameeyey oo wax lagu noqnoqdo ma laha. Keliya waxaan idin xasuusinaynaa, haddaad tihiin bahweynta dumarka ee joogta magaalada Boorama ama Somaliland oo dhan ama Soomaaliya oo dhan ama qurbaha, waxaan idin xasuusinaynaa, waxaan u malaynayaa sheekheenii weynaaye Sheekh Shiinaya ag fadhiya, mar walba marka qurbaha wax laydin weydiinaya waxa carabka loo badiyaa waa dumar dadka wax la baxa. Marka runtii waxaan leeyahay anigu dumarkiiyo ragga u kala eexan maayo, laakiin dhammaan sidaad u dhan tihiin hadal waa laydiin soo dhameeyey. Keliya waxaa noo murtidu ay tahay inaad kasoo qeyb gashaan kuliyadda dhammaynteeda. Axaadiis anigu ku dari maayo, culimo waaweyn baa dhamaystay. Waxa weeyaan keliya waxaan idin xasuusinaynaa inaanaan idinka hadhaynin. Waa markii labaadeen qabano shir jaraa-id, mar saddexaad iyo mar afraad iyo mar shanaadba hadday nagu kalifto, intay kuliyadaasi dhammaanaysa inaan daba socon doono hadduu Ilaahay yidhaahdo oo Ilaahay cimriga noo daayo. Cid walba hore uga soo qayb gashay iyo cidda dambe kasoo qaybgeli doontana waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Dhammaanna waxaan u mahadnaqaynaa marti sharafka noo joogtuu sheekhee noogu wenyahay oo naga soo ajiibay dacwadii aan ka dalbanay. Waxaan leenahay idinkana waqtigiina aadna siisan, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Ummaddana waxaan Ilaahay weydiisanaynaa in Ilaahay dhagahooda u furo oo qowlka Ilaahay ay kuwii jeclaadee kor u qaada Ilaahay ku daro. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Sidaa la arkaysaan, hadda waxaan hortaaganahay kuliyat culum alqur'aan lilimaam Shaatibi. Waa kuliyaddii aan hadda idinku baaqaynay inaad wax ku baxsataan. Waxaa ku baxaya, sida ay noo sheegeen walaaluhu, kuliyaddaas dhammaystirkeeda aad aragtaan ee qabyada waa $25,000, oo weliba qeybteed ilaa 3,000 meelahaas la hayo. Inta dhiman baa la rabaa insha Allahu tacaala qof ahlulkhayra oo ku maaragtay tabaruca oo insha Allahu tacaala ducadaas ummaddana qaata.
Aakhiradiisana insha Allahu tacaala jannadaas iibsada. Wajazaakum Allahu khayr.